Soo dhacdoy, soo dhacdoy, legendkii waa iskeenay, ninkii la wada sugayo waa imaaday. Welcome to Chelsea, Jordan Henderson oo kusoo biiray kooxda Chalobah. Here we go. Oo kooxda waa uu ka tegay. Run ahaantii ani xataa kuma faraxsani, sababtoo ah playerkan waa player aniga aan rabay inuu Chelsea joogo. Markay soo ifbaxday in la dhahay kooxda waa uu ka tegaya, kooxo badan lala xiriiriyey, xataa ani ma rabin, laakiin already hadda wuu baxayaa. Kooxda Como iyo Chelsea ayaa heshiis dhammaystiran ka gaaray playerkan. Playerka waxaa lagu qiimeeyay 30 milyan lacaga, ilaa adi la dhahay 5 milyan, qaar 6 milyan ay leeyihiin jaraa'idyada oo gunno ah, laakiin confirm waxaa ah 30-ka milyan. Marka playerkan kooxda Como uu aada, macalin waxaa ka ah Cesc Fabregas oo aada wada taqaanaan, playerkii hore ee Chelsea. Marka good luck aa leeyahay Chalobah. Kolley daansigiisii waxyaabo badan baa u xiisi doonaya. Kulanka pre-seasonka ee Juventus Chelsea la ciyaareyso ayuu qeyb ka yahay ninkii ahaa Mykhailo Mudryk oo dhowaan soo noqdo, ganaaxa laga qaaday. Saas oo ay tahay, kooxo kala baadigooba in amaah lagu direen u badan tahaa la dhahay, sababtoo ah macalinka Chelsea pre-seasonkan hadda kulamada ciyaareyso qiimeynaya, kadib aa go-aan laga gaaraa playerkan. Waxaa kaa codsanaya inaa ku bilinka badan ii taabteed, gaalada igu dhagan, please, codsi waaye. Like ii saar, aragtidaada nala wadaag, followna isoo dhiirigelina ii taa. Wadada 20,000 aa maraya. Chelsea ayaa soo bandhigtay saxiixeeda cusub Jordan Henderson. Welcome to Blue, welcome to Chelsea, kooxda London ugu weyn, kooxda kooxaha kusoo dhawaaw. Sidoo kale playerkan waxa uu Chelsea ugu soo biiray si free ah. 2 sano ayuu saxiixay oo qandaraasi oo kooxda inuu lasii joogi doono. Markuu hadlana wuxuu dhahay, da-deeda waa laga yaabaa inaa ku mashquulsantihiin, laakiin wuxuu dhahay markaa meeshaan ka tagayuu dhahay, yacni qandaraaskiisa u dhamaaday, keliya waxaa rabaa wax liigu soo xasuustay inaa ka tago. That means in yacni uu koobab kooxda kula guuleysto. Ani xataa ra'yigaas waa qabaa in Jordan Henderson uuba yahaba kaag Premier League ku qaadi lahaa seasonka soo socdo. War Chelsea waa cabsi cabsi, waxaan oo saxiix ahay sameysay. Lagama yaabo inuu horyaalkaas idhaafo, sababtoo ah mid ku darso horyaalka bisaa ciyaaraya, not inaa kulamada hadda waxa dilay waxay ahayd seasonka hadda lasoo dhaaf Champions League orod intuu orod intuu meeqa koob ciyaaraysa, laakiin hadda horyaalka iyo horyaalka Premier League koobabka kaloo laga dhigo. Marka Chelsea chance weyn haysataa, playeradan ee soo gadata dhammaantood way ka wada faa'iideysan doontaa ani aragtideeda. Morgan Rogers oo dhawaan soo qaatay sawirkii Jordan Henderson ayuu comment ka bixiyey. Playerada xataa Chelsea kusoo biiro player Chelsea ku faraxsan waaye. Saa la wada socono, kooxda waxay joogtaa Hong Kong oo xala u safartay Chelsea. Waxay la ciyaari doontaa Juventus. Dhammaan playerada waa tam oo dhammaan sawirkan playerada ku jira Chelsea ayay kusoo noqdeen. Safarka Hong Kong ayayna qayb ka yihiin. Haddaa intaa nala soo gaartay, su-aalaha ku weydiinaya: labadan player Chelsea maxay kusoo kordhin karaan? Ani aragtideyda, experience iyo wax walba oo kooxda waa ay kusoo kordhin karaan. 36 jir iyo 35 jir, I know da-da oo Jordan Henderson oo hadla xataa wuxuu dhaa da-deeda inaa ku mashquushiin ma ahan. Of course tayadaa rabnaa, waa player qad dhexe keliya. Xataa wuxuu sheegay kooxda inuu naftiisa u hori doono, experience haddii ay noqoto, experience, khibrad, wax walba uu haayo inuu kooxda geyn doono si ay kooxdan koobo badan uga guuleyso. Kooxda guulahana kusoo dhawaa. Bye. Copy link i taabta, like i saara videoga.